Midna waxay ku taallaa bilaad ulcarab bay ku taallaa iyo Xijaaz, midna Yaman bay ku taallaa. Midda hadda laakiin loo diray waa Nasiibinta Turkiga ku taalla wey. Waa meel Anqara agteeda ah. Xaggee laga soo xawilay? Eeraan, Shaam, haddana maxaa loo soo xawilay? Ciraaq, haddana muxuu marayaa? Turkigu maraya, Anqara agteedu maraya. Waana hebel hebel baa la yidhahdaa, magacaasuu leeyahay, waa nin aynigaa u tag buuri. Falamaa maata waguyiba fi lqabri laxiqtu bisaaxibi Nasiibiin buuri. Nasiibiin waa magaalada hadda loo yaqaana Maaridiin la yidhaahdo ee Ibnu Taymiya fatwada laga weydiiyey bay wadaadaha qaarkood ku sheegay inay qudhigeeda tahay, magacii baa laga bedelay. Niman waxay leeyihiin waa meel kale. Waan u ninkii Nasiibin joogay baan u imid, intaan un soo waraysto un soo jidmaray ayaanu imid buu ninka Nasiibiin joogay. Warkaygii baan u sheegay, meeshaan ka soo bilaabay sahanka diineed iyo diin raadinta xaqa ah, meeshaan ka soo bilaabay, waxaan dhib soo maray, waxaan jab soo jeexay, wuxuu dhan baan u sheegay buu, iyo dardaarinka u dambeeyey. Markaasuu haye soo dhowow. Meeshuu joogay buu igeeyey, wuu isoo dhoweeyey, waxbarashuu ii bilaabay. Fawajadtu calaa amri saaxibayhi, fawajadtu calaa amri saaxibayhi, waxaan arkay buu ninku inuu la mid yahay labada nin ee saaxiibadii, ninkii Mawsil joogay iyo ninkii Shaam joogay, labadii wadaadee fiifiicnaa. Wadaadka xumaa xagga isagu joogay? Shaam buu joogay. Ayib. Faaqamtu maca khayri rajulin fawallaahi maa labita an nazala bihi lmowt. Asaguna waa lagu soo kuday, geerida baa qabatay. Markuu asaguna warfaaday aan ii dardaaran, asna wuu ii dardaarmay. Wuxuu yidhi buu yidhi, marka aan soo gaabinaynaaye, cid kaloo maanta diinkaa haysata ma ay jirtee, hal wadaad oo waayeel ah oon ka baqaya inaabad nool ku gaari weydo yaa meesha Camuuriya la yidhahda aan ku ogahay buuri. Camuuriya magaaladuu furan jiray waad garanaysaan, Muctasim Abu Isxaaq, Fatxu lfutuuxi tacaala an yuxiita bihi, waad garanaysaa gabaygii laydin bari jiray. Magaala Camuuriya waa Anqara qarkeeda wey, Anqaray ku ag taallaa. Silfi Xisaar bana hadda la magacii waa laga bedelay, Silfi Xisaar. Idan halkaasuu tegay, meel Turkiga ka mid a laga xawilo Nasiibiina, waxaa loo xawilay haddana magaalo kale oo aad uga fog tii kale ka fog, aad bay u kala fog yihiin. Midna Anqaray dhanka bidix ka tahay, midna waxay ka tahay dhanka midig bay ka tahay. Halkaa nin baan garanayaa buuri. Waan soo haybsaday, saan u soo socday oon usoo jafjiidhayay, waxaan ku imid buuri Camuuriya. Odaygii baan oda waayeela oon cimri u dhinnay. Markaasaan arkay buuri inuu saddexdii wadaad la mid yahay, wadaadka Nasiibin joogay, ninkii Mawsil joogay, ninkii fiicnaa ee Shaam joogay, kii xumaa lagu bedelay. Asaguna waxay kadib batii Allah qabatay. Horanba waayeel buu ahaa, waayeel iyo dhallinyaro geri waa u ismantahay, laakiin ninka da'wada weyn baa la filaya inuu hor qallafahayo. Falamaa maata waguyiba laxiqtu, falamaa maata waguyiba, cafwan, ninkii Camuuriyaan u imid, ninkii baa muddo la joogay. Markaas isaga tii Alla ku timid, waxaan idhi buuri, waa yahay, aduguna iyo dardaran waa lagu hayaaye. Wuxuu idhi, diinkan cid kaloo bini aadanu maanta aan garanayo diinka anigu aan haysta inay haysato oo raggii wadaadii hore dhammaaday diinkooda wax haysta ma jiro ruuxaan garanayo. Sidaadaba xilligaa iyada waxaa ii raac markaan Camuuriyo joogo, ninka waayeelkaan la joogo, intaan uusan iga dhimanin yaan xoogow shaqaystayoo maalin maalin baan tan kaniisadda ka baxaan xoogsan jiraybu. Haddaan xaawo soo gurtaan iibin jiray, caws baan iibin jiray, xoogow waxaan tabcaday buu idhi dhowr neefoo lo iyo xayn adhi aan samaystay. Xata iktasabtu waktasabtu fasaara lii baqaraatun waghunayba buui, xayn in yaroo xayna iyo dhowr neefoo lo aan yaa yeeshay buuri. Waata uu sahayda ka dhigan doono, sahay buu ka dhigan doonaa. Odaygii baan idhi marka tii Allah ku haysa ii dardaaran. Wuxuu yidhi buuhi, diinkan waa leeday, cid fiican oo haysata garan mayno, isagoo muxaraf ah oo mubadela adduunka la haystaa. Baqaayaa baa jiray, wadaaddo kale isagu ka warqabin baa adduunka ku noolaa oo weliba Xijaas joogay, Shaamna ku dambeeyey, laakiin nin walba intuu ka warqabin buu kuu sheegaya. Wuxuu yidhi, laakiin waxaa soo dhowaaday xilligii nabi la soo diri lahaa, Carab laga soo diri lahaa, Beytullaahi Xaramna uu ka soo bixi lahaa. Nabigaa diinu Ibraahim buu la soo baxaaya.
Markuu ka hijroon doonaa Madiinu u hijroon doonaa. Madiinana waa magaalo ku taalla laba haarood ama laba burood dhexdood, dhul timir ay ku badan tahay buu weeye Madiinadu. Haddaad kari karto halka aad Xijaaz aad, Baytulahi Alxaraam aad, ama Madiina tag. Wadaadkaa soo bixi doonee Carbeeda nabiga ah hee calaamaad aadan ka habaabaynin buu leeyahay. Maxaa ka mid a? Sadaqada ma cuno, hadiyadiisa wuu qaataa. Labadiisa garab salkooda ama garabka bidix hoostiisa tiin bariya nabinimada kaga yaalla. Waa axad naxariis badan. Nabiga tilmaantiisoo dhammaystiran buu siiyey, ila way u qorayde, yajiduunahu maktuuban cindahum fi tawraati walinjiil. Idan xogtoo dhan buu isiiyey buuri. Odayga qalaf buu yidhi, waa la xabaalay. Waxaan u diyaar garoobay inaan aado halkaa iyo Madiina, Yathrib iyo Xijaaz iyo Carab aan soo aado. Kadib waxaa lay sheegay niman Carbeed oo reer Bani Kalbi ah oo safara inay Camure yimaadeen, oy alaab ka iibsadeen, badeeca ka qaateen, oy ku laaban hayaan. Carabtu niman socod badan baa ahayn, marna Xabashay iman jireen, mar Yaman bay imanayaan, mar Shaam bay u safrayaan, marna Bizantiyada u safrayaan. Marka dhulka nimanka Bizantiya loo yaa haystay. Ayib, Cuthmaaniin gadaal bay ka yimaadeen. Nimankii baan la kulmay buuri, warnimayaho reer Bani Kalb ee ganacsatada ah, Madiine ma igeyn kartaa? Dhul Carbeed ma igu simi kartaa? Waxaan idin siinayaa loodayana qaata, adhigayana qaata. Nooli buu ka dhiganhayaa, nooligu waa ka iqaada idinku. Usaan kuu qaadaynaa gaadiidkan awrteed wadataan, markaad cabbaar wadataan ba aan igu bedelo aan ku kallaytanno. Nin walba murgadiisa ha gaadiidsado, ila waa lacaga murxa hayaae. Dhulku waa dhul hayjar cidla ah wey oo qaxara. Lo'dii aan shaqaystay iyo adhigii baan siiyey, way kaxeeyeen. Markii dhul Carbeed keeneen iyay idulmiyeen buuri, way addoonsadeen. Markay addoonsadeenna nin Yahuudi ah oo Madiina dusheeda degan, Waadilquraa degan, yay iga iibiyeen oo dhaheen addoonka naga iibso, addoonka naga iibso. Waa ninkii sahanka diineed ka soo qaaday adduunka cidhifkiisa, barigiisina markaa marahay. Falama qadimuu waadi lqura dalamuunii fabaacuunii min rajul min alyahuudi cabdan wakuntu cindahu wara'aytu الnakhla warajawtu an yakuuna albaladu aladii wasafa lii saaxibii walam yaxiqa dalika fii nafsii buuri. Markii aan imid Waadi lqura oo addoonnimo ninkaa laga iibsaday, ninkii baan la joogay buuri. Asaga baan addoon u noqday, u shaqaynayay, biyaha u dhaami, beerta u fal, timirta u gur. Markaan bannaanka u soo baxay yaa maalin maalmaha ka mida, Waadilqura wuu ka fog yahay Madiina, cabaar buu jira, waad aragteen, Dulxulayfu ku dhow yahay. Ayaan Madiina maalin imid buuri. Madiinaan arkay buu tilmaantii oo sideedii ah oo ii tilmaamay wadaadkii ku geeriyooday Camuuriya. Waaba magaalo ku taalla laba shiiloo dhexdood ku taalla, timirna ay miingara ku tahay. Tilmaantii bay beledku noqday. Waxaan rajeeyey buu marka beledkii laga tilmaamay inuu beledku yahay, laakiin weli maanan yaqiinsanin buuri hawsha ayada ah. Maalin maalmaha ka mid a anoo la jooga kii addoonka iiga dhigtay ee layga iibiy Yahuudiga ahaa, beertiisa ka shaqaynaya, yaanima ilmaadeer yihiin baa Madiina ka yimid oo reer Bani Qurayda ah. Asagii baa yidhi buuri, ruux addoon oo xoog badan oo beer ka shaqeeya ma haysaa? Oo ninkanoo lai keenoo xoog badan baa jooga, iga iibsa buuri. Kii inadeerkii buu iga iibiyey. Inadeerkiina xaggee ka yimid? Madiinuu ka yimid oo reer Bani Qurayda ah. Qoyska mucda Madiina degan Yuhuuddaba reer Bani Qurayda ahayn. Reer Bani gees bay deganaayen, Qaynuqaaca gees kale jireen, laakiin dhaxda waxaa deganaa reer Bani Qurayda oo xaliif u ahaa qolyahan reer Aws, xulafa u ah, waad garanaysaan bay la tahay. Almuhim, waaba Ilaahay baa meeshu waxay dhahan Soomaaliya Ilahay wax ka wadahee dameeraha weyla ka dhala weylo. Ayib, si loo soo waday Madiina bartankeedii baa la keenay, isagoo addoonnimo loo keenay. Wuxuu yidhi falamaa ra'aytuhaa caraftuhaa bisifati saaxibi. Madiine markaan arkay oon soo dhexgalay, maan kor baan ka fiiriyey ayaan rubsa iyadan eetay. Fa aqamtu biha. Nabigu baa Ilaahay soo saaray buuri. Intuu nabigu Maka joogo ee la dhibayo dhowrka tobanka sana warkama hayo. Waa addoon. Waagii baryo shaqa fooda loo geliyaa, sidii dibida loogu shaqeeya loogu shaqeeyaa, galabka asagoo sakarada habeenkii meesha ka dheelmadaa. Wuxuu ku daro riwaayo kale uu yidhi ninkaa dambe.
Iyo ka horeba waxaa u shaqaynaya addoommo ahaa niman Xabashi ah. Xabashi baa u shaqaynaya. Xabashidii waagaa Xijaaj joogtay oo u shaqayn jirtay Carabta ama geela raaci jirtay, waxaa la yidhi Soomaali bay ahayna, waa la sheegay. Niman baa ku dagaalamaya, niman madmadow dhudhuuban oo timo jilicsan oo geela jecel oo geela dhaqa oo orod badan oo geesiyaala oo dagaalamaa lagu tilmaamay. Xabashina hawshaa kuma ogin dadkaa, waayo waa idinkaan u malaynaya saydare waa noqotee. Intaa uu nabigu Maka jooga oo nabigu hawshaa la dhibahayo ee diinka ummadda ugu yar, warkiisa maana helin buur. Maalinkuu nabigu soo hijrooday ee Madiine yimid, wuxuu anoo maalin saaran geed timir ah oo wax ka gurahaya, sayidkaygiina hoos fadhiya, kii addoonsay reer Bani Qurayda, ayaa mid kale u yimid buu qaylihaya: "Hebelow, ma maqashe hee qolyihii reer Bani Qayla?" Reer Bani Qayla waa islaantii dhashay ree Awsi, ree Khas, ayaydood wey, ayaydood islaanta dhashaa Qaylaya, Qayla bint Hudayl. Nimankii reer Bani Qayla ma maqashay buu ihi. Hee, maxaa jira? Maanta waxay ku xoonsan yihiin, iskugu yimaadeen nin odhanaya nabi baan ahay oo Maka ka yimid oo Qureeshadu reer Bani Haashima oo Maxamed la yidhaahda iyadaa Madiine yimidoo ay Ansaar ay reer Bani Qayla iskugu yimaadeen. Aws iyo Khadi wax kaga maqan ma jiro, meeshaasay ku dabaaldegayaan, lagu xoosan yahay. Wuxuu yidhi warkaan markaan maqlay, falamaa samictuha akhadatnii alcuraa'u, alcurwaa'u, cafwan, curwaa waa maxay? Waa gariirka. Markaad intaad dardhato, qabow badanto kugu dhaco, aad gariirteed, ikhlaas ku garaacdo ayaa la yidhahdaa. Faraxan farxay buu idhi, geedka aan saaraa inaan kala soo dhaco naxdin faraxad kala soo dhacan ka yaabay buuhi. Xataa danantu saasqutu calaa sayidi wanazaltu can الnakhla wajacaltu aquul libni camihi dalika: maada taquul, maada taquul? Si halhaleelaan geedka uga soo degay aan ka baqay inaan ka soo dhaco farxad darteed iyo rayrayn darteed. Warkii baa iskeenay, Madiinuu joogaa, nabigu waa soo hijrooday, waa loo sheegay inuu soo hijroon doono, tilmaantiisoo dhan baa la siiyey, wax walbaa loo dhiibay. Yaa u dhiibay? Waa yeelkii fadhiyey ku dhintay Camuuriya. Ninkii in adeerkay warka keenay baa war maxaa tiri? Ku celi bal warkii, inaan hubsadaan rabaa. Warkii saan u raadinaya markuu arkay kii sayidkii ii ahaa iyo intuu xanaaqayba dhurbaaxo iga soo goyba dhulka aan kula dhacay. Falakamani lakmatan shadiidatan. Wuxuu maa laka walihaada, aqbil calaa camalik. War maxaa kaa galay reer Bani Qayle iyo nabi baa soo baxay iyo nin baa yimid, maxaa kaa qusay? War shaqadaada qabso waryaa. Dhaguhu taabtay buuri. Yuhuudna wax ka khayrdana hadde Ilaahay yuhuud gacantooda kuma geliyo. Wuxuu ihi laa shay, waxba igama gelin. Wuu isqariyey, waa reer magaal, siyaasi wey. Wuxuu ihi laa shay, waxba igama gelin, inamaa aradtu an astathbitahu. Warkuun baan ka hubsanayay. Ninku war buu sheegaye, in warka la hubsado ma dhib baa ku jira? Shaqadaydii baan ku noqday buuri. Wa kaana cindii shayun qad jamactuhu, xoogow hantian urursaday. Waxaan samayn jiray markaan aan 6 maalmood shaqeeyo ayaan maalin fasax ka qaadan jiray buuri kan yahuudiga. Oon dhihi jiray hal maalin fasax, maalinkan waxaan soo shaqaystaa anuu aan yeesho. Caqligiisu u fiirso, 7 maalmood sooma shaqeeyo, haa, usbuucii dhanna hal maalinba fasax codsanaya. Maanta wixii aan keeno anaa iskale, 6da maalmoodna sidii dameerkii baan kugu xamaalaya. Waaya, maalinka toddobaad baan bixi jiray, geedaan soo goriyo, xaabo iyo qoryo, suuqaan keeni, waan iibsan, wixii ka soo baxaan meel ku ridi, raashiin iyo xoogow hanti ayaan diyaarsaday buuri. Falamaa amsaytu akhadtuhu uma dahabtu bihi ilaa rasuuli illaah. Markii galabkii la gaaro, shaqadiis aan soo xidhay, yaa wixii yaraa hantidan ururiyey baan sii qaaday buuri. Raashin buu sii qaaday. Nebi Maxamed meeshuu joogay baan tegey buuri. Wahuwa biQubaa, nabigoo Quba fadhiyo, weli aan Madiine gelin. Nabiga Quba ku horreeyay, waad garanaysaan hijrada. Fadakhaltu caley, nabigaan u galay buuri, waan salaamay. Waxaan idhi waxay soo gaadhay inaad tahay nin wanaagsan oo saalixa, koow, xaggana ka soo hijrooday, dalkiisii ka soo tego, soo barakacay. Labo, dad badan oo asxaaba oo walaalaha ah ama ahalkaadii ama qaraaba xigta ah ay kula socdaan oo masaakiin oo fuqara ah. Idan wa macaka asxaabun laka ghurabaau daw xaaja. Wuxuu yidhi arrintanna xoogogana wuxuu aan sadaqa ugu talagalay inaad adugu qaybisaa ila qumanaatay oo sadaqada ii guddo maadhi. Wuu fiirinaya, maxaa lagu yidhi? Sadaqa ma cunaa lagu yidhi nabigaas.
Nabigaa Carab Ilahay ka soo dhex saari doonee barakaysan, sadaqa ma cuno. Nabigu iga qaadayba sadaqadii, markaasuu asxaabtii siiyey. Wuxuu yihi: fakuluuhu, walam yaakul minhu shay-an. Nabiga isagoo u baahan ma taabanin, wuu iska duway. Faqultu fii nafsii haadihi waaxida, tan calaamadda koobaad ii dheh baan idhi buuri. Calaamadda koobaad aan raadinayay kow iga dheh, meel buu ku qortay. Waan noqday buuri, shaqadii baan ku laabtay. Usbuuc baan nabiga ka maqnaa. Usbuuca aan maqnaa ama dhowr iyo tobanka beri aan maqnaa, nabiga ka soo guuray Quba oo u yimid Madiine, u soo wareegay gudaheeda. Markii Abu Ayub Ansaari dhulkii u soo wareegay, meeshuu masaajidka nabiga ka dhistay uu ku soo wareegay. Waxaan idhi buuri, haddi maalin la weyd nabigu waa kii sadaqada diidaye, bal qorshaha bedel. Raashin kale iyo xooguhu tabiina iyo saaya baan soo qaaday, gasiin kaleaan soo qaaday. Kadibna waxaan idhi buu idhi, nabi Allow, middaani waa hadiyo. Markaan salaamay yaani tanna waa hadiyo, sadaqa ma aha. Saxaabadii buu u yeedhay nabigu, waana la cunay buu idhi. Raggiisii buu u yeedhay, hadiyadii wuu la cunay. Faqultu fii nafsii haadihi inataan, waa laba calaama iga dheh. Maalin dambe ayaa haddana fasax soo qaatay. Nabigu saxaabi uu ka dhintay, saxaabada u horreysay dhiman jiray, nin qaraabadiisa uu dhintay oo Baqiiculqarqad ku xabaalahaya ayaan la soo kulmay buuri. Fasaxaan soo qaatay. Nabigu xabaashu dul taagan ama fadhiya yaan xagga dambe intaan ka wareegay yo waxaan rabaa inaan arko khaatamkii, inaan arkaan rabaa buuri, faraatigii nabinimada. Nabigu markuu dare waan salaamay. Markaan salaamay kadib baan xagga dhabarka la wareegay. Markuu arkay inaan wax doonayn, wax raadinayo, yuu nabigu gu'i saaraa dhabarkiisii iska qaaday buuri. Indhahan la helay buu calaamadii laga tilmaamay ee astaantii nabinimada ahayd. Markaan ogaaday intaan arkay buu idhi, yaa waxaa idhi: ashhadu annaka rasuulullah, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu annaka rasuulullah. Wuu islaamay. Markaan islaamay ashahatay, nabigu taxawal, soo wareeg balaata. Anoo dhabarkiisa taagan baan ashahatay buu nabiga. Weli aan soo wareeg, soo wareego bal hortayda imow. Hortiisii baan imid. Xaalkaadu muxuu yahay buu idhi buuri. Faqasastu calayhi xadiiii, wixii aan soo maray magaaladii Jay ee Asbahaan iyo lugta laga xidhi jiray iyo intaan sahan diineed soo maray iyo waxaan rafaad iyo dhibaato soo maray baa nabiga uga sheekeeyey buuri. Qisada nabigu aad ugu farxay, wuxuuna jeclaystay buuri sheekada ayada ah inaan ugu celiyo asxaabtiisii, ila waa qiso bannaanka taalla. Dhibkiisii uu soo maray, sahankii diineed rafaadka badnaa ee wanaaggan uu ku dheehnaa, cilmi baa ku jiray. Cilmiguu nabigu wuxuu jeclaaday inay saxaabadu hawsha wax ka ogaadaan. Faacjaba dalika rasuul Allah, faacjaba dalika rasuul Allah sal slam, faaxaba an yasmaca dalika asxaabuhu. Muxuu jeclaystay nabiga hawsha in ay asxaabtiisu ay warka ay maqlaan. Washaqala Salmaan ariqu. Salmaan hawsha waxaa mashquuliyey addoonnimadii baa mashquulisay. Markuu islaamay kadib weli waa addoon, wuxuu ku laabtay shaqadiisii. Ul baa la daba taagan yahay, sidii dibi baa u shaqey laleeyahay, waqti lama siinayo. Fafaatahu Badrun wa Uxud. Dagaalkii Beder baa dhaafay isagoo muslima, kii Uxud baa dhaafay. Waagii dambe dhibkiisii buu ka sheekeeyey. Dad badan baa hawshaasi ku cibro qaatay. Waxaa leeyahay Soomaalidu waxay dhahaan ragguna waxay ka sheegeen ba'ooda, dumarna baraarta ka sheekeeya. Ninka ragga wuxuu soo maray maxtarago iyo rafaad iyo dhibkiisu ka sheekeeya, rag bi'iisi iyo balaayiisu ka sheekeeya, dumarna berisamaadkoodun bay ka warramayaan. Ma sheegayso waagaan halkaa deganayn, waagaan baashu isku haya saarayd bay dhihi ayadu. Ninkun wuxuu ku odhanayaa waagaan magdheerta isku dhaxallay ee waxaan qaadna aan weynayn kaadida cabnay buu ku leeyahay. Waa la kala duwan yahay, maxaa yeele Ilaahay baa kala duwan, isku qaab ma aha, bayoloji ahaan bay u kala duwan yihiin. Maalinkii dambe nabigu u yeedhay, nabigu soo salaamay isagoo dee addoon. Wuxuu uhi: kaatib yaa Salmaan. Mucjizadu meeshana ka bilaaban doonta. Salmaanow, mucjizada ku jirto dee qisadii qaabkii loogu sheegay Salmaan iyo wadaadihii Nasaara ugu warrameen iyo tilmaantii nabiga ku taallay baa iskeeno. Taa waa mucjizo bannaanka taalla, waa min akhbaari alambiyaa warusul weeye, lagu noqon maayo. Laakiin taan rabo waxaa weeye tan dambe. Nabiga wuxuu ku yidhi: Salmaanow, waxaad yeeshay ninkan yahuudiga imukaatabee dheh, waxaad ku tidhaahdaa madax furashaan dhiibayaa.
Wanigu addoonku misi ahaan karee, anuu muslim baan, adna Yuhuudi baa tahay. Nabigaas raba inaan u tago, xoolo igu dhigo, xoolo aan ku siiyo, madax furashaa igu dhigo, aan kaa xoroobay. Fakaatabtu saaxibii calaa 300 nakhla uxyiiha lahu bilfaqiiri wa biarbiciina uqiya buuri. Waa Yuhuudi naxariis darma ku taqaanaa. Markaa idhi kitaabee ninkii uu intuu xaabo soo gurto noloshiisa ka raadin jiray iyo wuxuu ka dhigto xaabada, iyo wuxuu yidhi waxaan kaa rabaa 800 oo timir inaad ii abuurto, 800, cafan, 300 oo geed, 300 oo geed oo timir ah waa inaad tallaasho, tallaalkoodina aad keento. Horta tallaalka timirta yaa ku siini? Waa inaad horta tallaalka aad la timaado. Tallaalka sida waxaa loo timirta loo abuuro waa taqaanaa haddii sida mooska oo kale, reer koonfureed baa garanay. Timir 300 oo timir intaad keento ood god u qodo oo tallaasho, waa inay baxaan oo midheeyaan buuri. Markay midheeyaan oo midhaha saaraan baan ku fasaxaya. Intaa waxaa dheer lacag kaashana waan kaa rabaa, 440 uqiyana waan kaa rabaa, 40 uqiyo oo fida ah, 40 uqiya. 40 40 ku dhufo waa boqol iyo waa 1600 baan filaya, 1600, 1600 oo garaamoo waxaan kaa rabaa buuri oo fida ah. Nabigu wuxuu yidhi, saxaabadu iskugu yeedhay, saxaaboy, walaalkiin kaalmeeya. Wuxuu yidhi saxaabigii, ninba wuxuu keenayaa laba geed, laba tallaal, ninbaa afar tallaal keeni, ninbaa shan keeni, ninbaa 10 keeni. Waa la ii xoolo gooye. Maxaa la keenayaa? Tallaalkii timirtaa la keenaya. Ansaar baa hadda meesha timir ku lahayd, muhaajir meesha kuma jiraan. Ansaar baa iskugu xoolo dardartay, 300 oo geed oo ama tallaal baa lay keenay buuri. Nabiga marka wuxuu yidhi buu yidhi, meesha uu beerta asagoo ugu talagalay yuhuud waa xaggee? Waa halkaas. Meesha tag, saxaabadu ha ku raaceen, godadka ha la qodo. Godadka markaad qodaan oo dhammaystirtaan, tallaalkana aad keentaan, ii yeedha, iisoo ogeysiy, idinkuna ha tallaalina. Ila shardiga waa maxay? Hal geed waa inuusan hal geed waa inuusan bi'inoy wada baxdo, wabittaali timirtuna ay saarto. Geedka timirta meeqa sano ku dhalaa? Ya 5 sano ugu yar baa la yidhi, 12na waa gaadhaa, 7na waa dhexdhexaadka. Intaa ayaa sugi kara oo addoon sii ahaan kara meesha uu nabigu marka faragelin meesha uu ku sameeyo, faragelin nabinimaa laga rabaa hawsha ayada. Nabigu wuxuu yidhi markaad tallaalka diyaarisaan, godadkan la qodo, ii yeedha, idinkuna ha tallaalina. Wuxuu yidhi saxaabigii Cumar iyo rag badan baa ila gurmaday, saxaabo fara badan, waa lala qoday, godkii baa la diyaariyey, tallaalkii baan ku safno, mid walba godkiisi baan qar dhignay. Nabigaa noo yimid, waa u dhiibnaa, nabigaa geliya, bismillaah, waa qotonshaa, ay ku xabaalaan. 300 nabigaa qotomiyey, 299 buu nabigu qotomiyey. Geedku u dambeeyey iyo Sayidina Cumar, nabi allow kana qotomin haye. Sayidina Cumar baa geedku u dambeeyey xabaalo ku dhajiyey. Saxaabigu wuxuu yidhi timirtii isla markiiba way baxday, waa ordaysaaba caawa dheelidii timir lagu yaqaano baaba say u baxayso, say u socotay, sanad gudihii bay ku dhashay. Dhowr bilood buu geedkii intaa la ekaaday, gacamo timirna ka soo lalaadsadeen. Yahuudiga halkaa xujadiisu waa furantay. Maxaa ku hadhay saxaabiga? 40 uqiyood, 1600 oo garaama fidaa ku hadhay. Maalin maalmaha ka mid ayaa nabigu waxaa loo keenay buu idhi wax ukun kun shimbireed la-eg ama ukun digaag la-eg oo fida ah oo goodqalimaad laga soo saaray baa nabiga hadiyaan loogu keenay. Markuu nabiga loo keenay buu xusuustay buu awa ninkii farisiga ahaa ma xoroobin mise waxbaa u dhiman? May, ma xoroobin, waa lay yeedhay, waa lay doonay, waa lay keenay, nabigaa ii dhiibay. Wuxuu yidhi qaado oo iskaga bixi deyntii lagugu lahaa. Waxaa nabi allow xaggey ka gaadhi? Ukuntaa markay u badan tahay waa maxay? Waa hal uqiyad markay u badan tahay, haddii kale ma gaadhayso. Salmaan ba wuxuu yidhi hal timirta hal geed kama hallaabin, geedka Sayidina Cumar uu tallaalay ayaa ba'oo bixi waaye. Nabigaan u sheegay, nabi allo timirta ka warran buu yidhi. Nabi allo kulli way baxday, hal geed baa hallaabay. Geedkii nabigu wuxuu yidhi itusa, waa la tusay. Geedkii buu nabigu fujiyey, kadibna Godkii buu ku celiyey, bismillahi buu asna wuu orday, geedihii buu raacay. Yaa tallaalay buu nabigu sayidina nabi allow, maalinkii baanu intaan marqaamay yaan u qutamiyey, hawshaan israacinayay, wuu israaciyey. Almuhim, nabigaa israaciyey calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu qaatay fidadii yareyd buu qaaday. Nabiga wuxuu yidhi, Allah kuu barakayni, qaado. Nabigu hadalkiisa waxaa ka mid ahaa inuu yidhi: Khud haadihi faina allaha sayu'addii biha maa calayka. Ilaahay baa intaa yarta ah barakayn oo kaaga gudi wixii laguu lahaa oo dhan. Wuxuu uhi, waan qaaday, waan sarrifaa, waan dhalaaliyaa, ile baashu waxay ahayd caydhiin bay ahayd, ilaa xaqoodii oo dhan aan siiyey buuri. Markaasaan xoroobay. Fashahidtu maca rasuulillahi alkhandaqa wamaa bacdaha, uma lam yafutnii macahu mashhadun aakhar. Maalinkaasaan xoroobay buu idhi. Dagaal dambe iyo fadhi dambe iyo goob dambe nabigu joogana kamaana hadhin. Uxud iyo Bederna waxay ku dhaafeen addoonnimo. Dagaalkii u horreeyey uu ka qayb galayna muxuu noqday? Khandaq. Kaartadii Khandaq lagu badbaadin yaa diyaariyey? Asaga. Mucjizaadka marka meesha ku jira waa maxay ee waaweyn aad aragtaan? Wiil barakaysan ayaa waxaa helay nabi barakaysan, wixii ka dhacayna taariikh laga sheekay oo noqday.